Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo, eedaysanaha xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waaranka.
Awooddan Axmed Madoobe loo sheeganayo oo loogu goodinayo oo la leeyahay qofka warqad ay maxkamad ka soo saarto dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waan ka soo qabanaynaa, haddii booliiskeennu uu awooddaas leeyahay, Cali Dheeraha afhayeenka u ah Al-Shabaab maad ku soo qabataan? Saraakiisha dhiigga shacabka Muqdisho bannaysatay, dadka ku disha maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, dhul Hawiye Shabaabka baabi'iyey maad ku soo qabataan? Awoodda aad Axmed Madoobe ugu bootaynaysaan oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu sidaa leeyahay, ilma adeerayaalow, cadow bay Soomaali leedahaye, argagixisada maad isaga xoraydaan? Maa dhulka Hawiye nabad laga dhigo? Maa xaaladda taagan lagu iftiimiyo? Bal Ilaahan idinku dhaariya, dulmigaas arka. Ma tol la-aan baa lagu arkay Axmed Madoobe? Sidaan si ma ahane, ninku mayuusan tol lahayn? Maxay tahay sababta hanjabaadyadan isdaba joogga ah? Dowladnimadii rajada laga qabay waa u dhammaatay, halkaasay ku eg tahay. Ciddii rajo kale waa tusaale ku filan. Haddaad adigu qabiil ku taageeraysa, Macalin Mahdi ay xiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir aan qaraabo nahay iyo Xasan Sheekh aan ilmaadeer nahay iyo aday kuu taallaa. Meeshaan dowladnimaa laysugu aaminay. Xidigaha garbaha u suran Macalin Mahdi kuma uusan helin qabiilkiise, wuxuu ku helay waa darajo dowladeed. War haddii dowladnimadii qof loogu sheeganayo awood, waryaa berri lagu maamulaya? Ma anaa laygu handadi karaa shaar dowladeed? Qofku miyuusan ogeyn dowladnimadu inay tahay 4.5? War xildhibaanadu qabiil bay matalaan, war wasiiradu qabiil bay matalaan, war madaxweynuhu qabiiluu matalaa, war ra-iisul wasaaruhu qabiil buu matalaa, guddoomiyaha golaha shacabka qabiil buu matalaa. War cid qof iyo cod ku timid oo golo shacab oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen miyaa jira? War maaha hurdada laga tooso. Xaaladan xaalad loo dulqaadan kara ma ahane, maa hurdada laga tooso. Mise Daarood aan isku duubnayn oo kala socdo oo aanan isku xirnayn maa la arkay? Saan si ma ah. Qof maanta ka hartay male. Hawiya min bilow ilaa dhammaan gadaalow is haystaa, nin kastaba meeshiisuu kasoo ridayaa gantaal Axmed Madoobe ka dhana. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Aniga runta waad igu nici kartaa, aniga runtayda waad dhibsan kartaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay warbaahinta waa inay ka hadashaa xaaladda rasmiga ah ee taagan. Axmed Madoobe waa dembiile haddii lagu yidhaahdo, jawaab bay leedahay. War dembiga uu galay, aniga dembi Axmed Madoobe uu galay ma daboolayo, adigu ma daboolaysid, laakiin waxaan rabnaa in naloo faahfaahiyo dembiga uu Axmed Madoobe galay. Wuxuu diiday muddo kororsi, wuxuu diiday damaca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaloo lagu haystaa? War ma dembi kalaa jira? War ma dembi kalaa jira? Ma doorasho dowladdu ay qabanqaabiso dhinac maray oo doorasho kale uu dhigtay miyaa jira? Ma dowladda sharci u leh inay xakunto doorashooyinka maamul goboleedyada? War wuxuu diiday muddo kororsi, wuxuu diiday laaluush, wuxuu diiday in la yidhaahdo waxbaan kuu meerinayaa, dastuurkii baan ku tuntayoo waxbaan kuu meerinayaa. War markuu yiri war dadka aniga kursiga aan ku matalo, kursiga aan ku fadhiyo Daaroodaa wada fiirsanaya, keena Siciid Cabdulaahi Deni, keena Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta SSC iyo Puntland keena meesha. Intaas markuu yiri miyuu noqday eedaysane in la soo xiro ay mudan tahay? Meeshan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Wallaahi waxaan hubaa haddii madaxweynaha talada dalka hayo uu Daarood ahaan lahaa, nin la soo eedeeyana uu Hawiye ahaan lahaa, Hawiye intay istaagaan ay dhihi lahaayeen waa wareey, Hawiyow kaca, 1991 loo noqonayaa, hala kaco. Wallahi waa dhihi lahaydeen oo Ilaahay baa igoog, waa dhihi lahaydeen. Maanta meesha la idinku samaynayo, sida la idiin gelayo, waa wax annagoo dhan noo wada muuqda, laakiin kaama dhegaysanayno inaad tidhaahdo maalinta Daarood dhibaatadan loo geysanayo aamus, maalinta Hawiye loo geysanayo waa qaylinaynaayo noo jiibi. Cabdullaahi Balwaan waa iska diiday. Haddaba maanta taliyaha booliiska gobolka Banaadir hadlay, waxa uu si jees jeesa isagoo Axmed Madoobe fariin u diraya wuxuu yidhi: cid walboy maxkamaddu amarto in la soo xiro dalka dibadiisa hadduu jirana Interpol aan u diraynaa, gudaha dalkana annagaaba soo qabanayna. Micnaha hadduu Axmed Madoobe Kismaayo ka cararo oo xaaladdu ay noqoto orod oo laga adkaado, xitaa Kenyaan ka soo qabanayna. Waa handadaad toosa waay, waa handadaad cad waay.
Marka walaalayaalow, xaqa in loo heliyay habboon tahay. Maanta dulmi cad ayaa loola beegsanayaa nin ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Jubbaland ah, xaq u leh, doorashadiisa qabsan kara, dastuuri ah, ayaa maanta loogu hanjabayaa shar dowladeed. Hubka maanta lagu gumaadayo Axmed Madoobe qaranka Soomaaliyeeda iskale, ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa. Maanta dembi uu qaran Soomaaliyeed ka galay Axmed Madoobe ma jirto. Dembiile annaga nagu wada waajiba inaan tooshka ku iftiimino ma ah. Waxa uu ka hadlay wax xaqay ahayd. Xaqa maxaad ugu hadlee? Yaa ku yidhi xaqa ka hadal? Aamus. Xasan Sheekh wuxuu yidhaahda yeel. Micnaha ay maanta yeelanayso taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo kajamaya oo ku kajamaya Axmed Madoobe, haddaad baxsatana Interpola noo kaa keenaysa, haddii kalena meeshaan aan kugu imaanaynaa, waxay noo muujinaysaa waa dagaal qaawan. War meeshaan dastuuri iyo dowladnimo maaha. War qaabka noocaana qaab ummad lagu sii hegi kara maaha. War nidaam dowladeed arag, maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraya. Shalay waxaad aragta waxaa ka daran maanta waxaad arkayso, maanta waxaad arkayso waxaa ka daran waxaad berri arki doonto, waxaad berri arki doontana waxaa kasii daran wax aad saa dambe arki doonto. Maalinba maalinta ka dambaysa arrintu waa sii kululaanaysaa. Haddii maanta dadka sidan lagu samaynayo ay ahaan lahaayeen Abgaal, Habargidir, maxaa dhici lahaa? Mahad Maxamed Salaadaa qayli lahaa, Axmed Macalin Fiqiyaa qaylin lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa qaylin lahaa, oda dhaqameedyadii Hawiyaa qaylin lahaa. Qof kastoo Hawiyaa intuu maanta gaashaanka u daruuro ayuu dhihi lahaa dhimashaa noo dhaanta, yeeli mayno. Maantana haddii Axmed Madoobe uu yidhaahdo yeeli mayno, waxaa la leeyahay oo aad arkaysaa dad maanta ku difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud, xaq waaye, waa la soo qabanaya. War ninka nin la dheeraa waaye, war ninka Ogaadeen uu ka dhashay, war jooga, war Ogaadeen ma taqaanaan miya? War nin dadkan ha isku darinina, war Daarood ilaa iyo hadda wuu idiin sabrayaa, war muddada idiin dhiman waa 1 sano iyo 6 bilood, war jooga, war Xasan Sheekh magacii iyo sumcaddii reerku dhaawacaya, war maanta waxa uu samaynayo berri wuxuu samaynayaa ka daran, hala joogo. Waa la diiday. Maanta waxaa la taagan yahay ilaa waa ilaa waa soo xiraynaa, waa yeelaynaa, gacantaan kusoo dhigaynaa, xabsiyaa loo taxaabayaa, cinqaab adaguu mutaysan doonaa. Axmed Madoobe dembi weyn ayuu galay, qarankuu wax u dhimay, hala soo xiro. Waxaan anigu halkan ku fadhiyaa cid Axmed Madoobe soo xiri karta inaysan jirin, laakiin hadal baa kaa tegaya. Ciidamaa laga daadguriyey Muqdisho, Raaskambooniyaa loo wadaa. Shalay, maanta, daraad ciidamadiyaa la wadaa. Waxaa loo wada maxay tahay? Axmed Madoobe baan kusoo qabanaynaa. Maanta arag, Shabaabaa ka sukeeya. Maanta taliyaha booliiska hanjabaya eele waa in qof kastoo warqad laga soo saaro maxkamadda waa in la soo xiraa. Maanta amar lagama soo saari karo mid ka mid a saraakiisha argagixisada Al-Shabaab. Haddii amar laga soo saarana awood lagu soo xira lama hayo. Dad marka aan soo xiri karin Shabaab jooga Galmudug, Shabaab jooga Hiir Shabeelle, Shabaab jooga Bay iyo Bakool ayaa Jubbooyinka maanta u xanqal taagay. Axmed Madoobe baan soo xiraynaa, Xamsow Ogaadeenka Kenya nagala soo hadal, dowladda Kenya ha nagu caawiso inaan arrintan anagu ku guulaysano. Meel kastaba arrinaa la dhigaya. Meesha la aadayo maxay tahay? Waa hal hadaf: in maanta dowladnimadii laga dhigo shaar qabiil. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Macalin Mahdi intaasoo dhan wuxuu marayaa sideebuu Axmed Madoobe u diidi karaa siyaasad nin Hawiyaa uu wato? Intaasaa la isku haystaa. Waa Ilaahay mahadii inay dowladda Jubbaland ku dhawaaqday in dowladnimadii ay meesha ka baxday, islamarkaana ay ku baaqayso in la isugu yimaado shir deg dega kaasoo lagu dhisayo dowlad ka wanaagsan midda uu Xasan Sheekh hogaaminayo xilligan. Golaha wasiirada Jubbaland ayaguna go-aan bay soo saareen, way ku mahadsan yihiin. Shacabweynaha Jubbalandna Axmed Madoobay garab istaageen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Bal meeshay gaari karto shaar dowladeed oo shaar qabiil laga dul xirtay ishaan ku hay doonaa. Wixii soo kordhaa halkan ayaad kala soconaysaa. Nabadgelyo.